Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada caawa aan idiin haynana waxaa ka mid ah dab xooggan oo qabsaday qaybo ka mida suuqa weyn ee Bakaaraha iyo deminta dabkaa soo socda. Laamaha ammaanka oo la sheegay in dadka ay ka celinayaan bakhaarada gubanaya ee suuqa Bakaaraha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo sheegay in xukuumaddiisu ay maamul cusub u samaynayso dadka reer Jubbaland, eedeyna u diray Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo sheegay in dalka uu ku jiro xaalad halis ah loona baahan yahay in la badbaadiyo. Maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe oo amartay in lasoo xiro xildhibaanadii dhowaan xasaanadda ay ka qaadeen baarlamanka Hirshabeelle. Duqayn diyaaradeed oo lala eegtay xarumo ay dagaalamayaasha Daacisha ku lahaayeen buuraleyda gobolka Bari. Dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay in dagaalamayaal badan lagu dilay duqeymaha Daacish lagula eegtay gobolkaasi. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya sarkaal sare oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsanaa oo lagu dilay gobolka Muduga. Iyo maleeshiyaadka kooxda BKK oo la kala diray.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeennimo Isniin ah, 12-ka bisha shanaad ee 2025. Axmed Maxamed Ibraahim oo warka soo saaray ayaa faahfaahinaya.
Waa mahadsantahay Maxamed Cabdulaahi Shaacir. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan ah. Dab xoogan ayaa qabsaday qeybo ka mid ah suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan qaybta daawada loo yaqaano. Sidoo kale waxaa soconaya daminta dabkaasi, kaasi oo saacado kooban halkaasi ka soconayay. Laamaha ammaanka ayaa waxaa la wariyay dhankooda inay dadka ka celinayaan baqaarada gubanaya ee suuqa Bakaaraha. Mid ka mid ah dadka goobjooga u ah suuqa Bakaaraha falkan ka dhacay ayaa inoo waramay.
Waxaa gubanaysa qaybta daawada ee suuqa Bakaaraha.
Waa garta.
Miyahu maqribkii ayaa waxaa dhacday, waqtigii salaada maqrib laga soo baxaya waxaa kacay dab, waxayna ka dhalatay koronto, yani dawo meel lagu iibiyo. Magaca marka goobta daawada marka waa discount meel la heedo macnaha dabka ka kacay. Welina hadda kolley waxaa lala tacaalayaa qaabkii lagu damin lahaa. Waxaa jooga Hormuud, waxaa lala tacaalayaa dabka sii loo damin lahaa hadda.
Waa garta. Marka baaxadda dabka waa imisa? Ma hal dukaan, ma laba, ma saddex?
Waa baaxadda waa hal boos oo ka bilowday tireedisho ah oo hal baqaar oo ka bilowday. Haddana macnaha baqaarkii ayaa lagu xakameynayaa oo dabka ka socdaa. Waana hal boos oo ka samaysan dhowr baqaar. Baqaarkii oo ka kacay ayaa hadda dabka lagu xakameynayaa weli oo lala tacaalayaa sidii loo damin lahaa. Dabkana wuu sii xoogeysanayaa. Marka saasay wax u jiraan.
Marka khasaaraha ogaantaada waa imisa?
Maya, weli positionka uu ka kacay ayaa khasaaraha uu ku kooban yahay. Inta kale waa loo gurmaday, laakiin khasaaraha wuu jiraa mar walbaba. Laakiin waxa waaye khasaaro wuu jirtaa oo dabka halka uu ka kacay ayay khasaare ka jiraa, oo baaxadiisana waxa waaye dee baqaarkii iyo agabkii wax lagala baxay ma jiraan. Khasaaro wuu jiraa.
Waan garta. Sawir guud naga sii ee meesha goobta gubashada. Ma dad yo fara badanaa jooga? Ma laama ammaanka ayaa yimid?
Haddaa sawirkaas siiyo walaal, wuxuu ka bilowday baqaar oo dabka ka bilowday. Baqaarka dabka markuu ka kacay waa la isgaarsiiyey, wixii loo gurman kara waa loo gurmaday. Already baqaarkii ayay hadda arrintiisa ku xakamaysan tahay oo weli lala tacaalayaa. Booskii ayuu qayb ka mid a sii qabsaday hadda oo holaca ziyaadoo noqday. Sida guud waxa waaye dhib waa jiraa oo yani maadaama dab uu yimid khasaaro way jiraan, laakiin waa lala tacaalayaa. Anigu waxaa lagu jiraa dabdamiskiina wuu ku jiraa, dadkii shacabkii yani way u gurmanayaana, dadkiina waa loo dadaalaya insha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in lasoo dhameeyo, laakiin khasaaro wuu jiraa sida guud.
Waan garta. Marka dad wax ka soo gaara miyaa jira khasaaraha?
Maya, wax shacaba iyo dad wax ka gaara ma jiraan. Meesha hanti unbaa wax ka gaareen, shacab ma jiro. Wax qof biniaadana wax soo gaaro shacaba ma jiraan, laakiin waxaa lala tacaalayaa khasaaraha hantidii meesha taalay in laga baxsho.
Waan garta. Marka dadkii joogay goobta waa xagee bay
Goobta dadkii jooga way joogaan oo waxay la tacaalayaan, macnaha xafiiska hore ka bilowday dabka, qaybaha hoose baqaar kama bilaabin, xafiis sare oo ku yaalo ka bilowday. Ayaga markay dabka arkeen waxay la tacaaleen, yani ay bilaabeen inay yani alaabtii agabka meesha ay ka daabulaan ay bilaabeen. Shaqada sidaasay u socotaa.
Waan garta maamulka gobolka Banaadir ee maamulka degmada lama ammaanka.
Weli Waxaa jooga maamulka gobolka Banaadir, waxaa ka jooga degmadan baa joogto. Weli dabdamiska gobolka ma imaanin, Hormuud ayaa meesha joogto. Weli lama soo gaarin gobolka wax ka socdo, laakiin waxaa jooga hore kasoo jawaabay Hormuud Foundation ayaa hawsha ku jirta hadda dabdamis.
Dhegeystayaal, wixii warar kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu eeb yiraahdo. Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdibarre waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumaddiisu ay maamul cusub u dhisayso dadka reer Jubbaland, islamarkaana wuxuu dhanka kale eedan kulal u jeeday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Cabdicasiis Siciid Beereed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ku aadan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Maruu ka hadlayay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxa uu yidhi:
Ahmed Madobe's actions, specifically breaching the agreement with the NCC and pursuing illegal unilateral actions, unilateral elections, are unacceptable. In response, the NCC has tasked the FGS Ministry of Interior, Federal Affairs and Reconciliation.
Jebinta heshiisyadii horey ula galay golaha wadatashiga qaran iyo qorshaynta iyo qabashada doorasho sharci darro ah oo hal dhinac ah, dhammaan ficiladani waa kuwo aan la aqbali karin.
Ahmed Madobe's actions, specifically breaching the agreement with the NCC and pursuing illegal unilateral actions, unilateral elections are unacceptable.
Taas jawaabteeda, golaha wadatashiga qaran waxa ay fareen wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya inay samayso talabixin ku aadan waxa laga yeelayo maamulka Jubbaland iyo xaaladda haatan uu ku sugan yahay. Waxaynu farnay in ay shaqo ka qabtaan arrinta, tallaabana u qaadaan arrimaha ku aadan maamulka Jubbaland, iyaga oo maraya hanaanka sharciga dalka, waafajinayana arrimaha u yaalla shuruucda dalka iyo dastuurkaba.
The NCC has tasked the FGS Ministry of Interior, Federal Affairs and Reconciliation with submitting proposals and recommendations regarding the. In response, the NCC has tasked the FGS Ministry of Interior, Federal Affairs and Reconciliation with submitting proposals and recommendations regarding the situation in Jubaland.
Si kastaba ahaatee, hadalkan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho waxyaabihii ka soo baxay ay qayb ka ahaayeen in wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya il gaara ku eegto xaaladda Jubbaland, sidoo kalena ay diyaariso qorshe ku aadan sidii maamulka Jubbaland uu u noqon lahaa mid ay aqoonsan tahay dowladda federaalk Soomaaliya, taa oo dadka qaar ay u qaateen in dowladdu ay qorsheynayso inay dhisto maamul ka madax bannaan Axmed Madoobe kiisa, kaasoo ay dowladdu aqoonsan tahay, ahna maamulka Jubbaland.
Duqeyn diyaaradeed ayaa lala eegtay xarumaha dagaalmayaasha Daacish ay ku lahaayeen buurlida gobolka Bari. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxay sheegtay in dagaalmayaal badan lagu dilay duqeynta Daacish lagula eegtay isla gobolkaasi. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa looga hadlay duqeyn diyaaradaha Maraykanka ay ka fuliyeen gobolka Bari, gaar ahaan buurleyda gobolkaasi. Duqeyntaasi ayaa lala eegtay dagaalmayaasha Daacish xarumo ay ku leeyihiin buurleyda gobolka Bari. Duqeynta ayaa waxaa la sheegay in lagu burburiyey xarumaha dagaalmayaasha Daacish ay ku sugnaayeen, islamarkaana halkaa lagu dilay saraakiil iyo weliba dagaalmayaal badan. Inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya aysan shaaca ka qaadin tirada rasmiga ahi ee duqeymahaasi lagu dilay. Duqeyntan ayaa ka dhacday meel qiyaastii 70 kilomitir koonfur bari kaga beegan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Maadaama howlgalka weli socdo, waxaa socda ururinta macluumaadka ku saabsan khasaaraha gaaray cadowga iyo dhammaystirka hadafka guud ee howlgalka, kaasi oo taageeraya howlgallada ciidamada daraawiishta Puntland ee ku wajahan ciribtirka khawaarijta Daacish, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay bogaadinaysaa iskaashiga dhow oo ay la leedahay saaxiibada caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanka, si loo xaqiijiyo nabadda, xasiloonida iyo la dagaalanka kooxaha loogu yeero argagixisada ee khatarta weyn ku ah dalkeena Soomaaliya iyo weliba gobolka, ayaa la raaciyey qoraalka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Ma jiro waxwar oo ka soo baxay dhanka Maraykanka, maadaama duqeymahani iyagoo ay mas-uulka ahayeen islamarkaana Daacish ay kula egteen gobolka Bari. Mana jiro waxwar ah oo ka soo baxay maamulka Puntland kaasi ku aadan duqeymaha laga fuliyey buurleyda gobolka Bari. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dalka uu ku jiro xaalad halis ahay, dadka Soomaaliyeedna looga fadhiyo in ay badbaadadiisa ay u istaagaan. Mar kale Cabdiciise Siciid Beereed.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu eedeyn weyn u jeediyey hogaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxa uu sheegay Axmed Madoobe in Madaxweyne Xasan Sheikh uu samaysanayo xisbi la mid ah kii dowladii militariga ee kacaanka, ayna qasab tahay in dalka laga badbaadiyo mar kale xukun maroorsi iyo xukun militari oo uu sheegay inay qorsheynayaan xukuumadda Soomaaliya inay dalka ku haystaan. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey madaxda sare ee dowladda Soomaaliya inay jabiyeen dastuurkii heshiiska lagu ahaa, islamarkaana dalka uu ku jiro xaalad halis ah, ayna tahay marka in dalka laga badbaadiyo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheikh.
Shirkaas aad baan ugu odaynayay inaan isku dayo oon wadno oon isu keenno oon jiidno oo aan ilaa xad halkaa gaadhsiino. Waxay gaadhay markii ugu dambeysay inaan aniga iyo saaxiibaday ku heshiin weyno war shirkan dastuurkan haddii laga wada shaqaynayana aan ka wada shaqayno. Shalay Somaliland way maqnaydoo wada hadal in lala galo oo barnaamijka bal xal si uun loo gaadho waxyaalahan ka hadlaynay bay ahayd. Puntlandna waa kii uu naga baxay madaxweynihii. Waxaan aada isugu dayay inaan isu keenno Soomaali dib isugu timaado, la wada hadlo, dastuurkan iyo doorashadan iyo waxaan aan ka hadlayna kulli ay noqoto wax loo dhan yahay oo bal Soomaalidu, waayo Soomaalidu dee nina qof kale uma wax uma qaadi karayo, wixii in la isqanciyaa asalo. Waxay ku soo urursatay looma joojinayo, waa laga soconayaa, sidanaan yeelaynaa, kanaan samaynaynaa. Taasi markaa waad garan kartaan macnaha ay dhali karta iyo meesha ay gaari kartaay waxa uu noqon karayo. Waa nasiib daro maanta xaaladda Soomaaliya aan ku jirro, hal heshiis in 12 wadan lala galo oo wax siyaasaddu ay maanta oo haddana dowladihii kulli ay isu sheegayaan halkaa ay marayso. Waxaa intaasoo dhan ka sii daran saaxiibadayda meesha ku hadhay waxay xusuusinayaan 1976-dii xisbiga hantida kacaanka Soomaaliya, dowladdii kacaanka ee dowlad xoog leh oo xisbigaa markii la aasaya golihii sare kacaanka uu jiro yaa waxaa galay madaxweynihii iyo ku-xigeenadii iyo taliyayaashii ciidanka iyo wasiiradii iyo saraakiishii kulli golihii dhexe xisbiga hantida kacaanka Soomaaliyeed baa la galay. Waa awood dowladeed oo waddanka gacanta ku haysa oo powerful. Bal xisbiga hantida kacaanka Soomaaliyeed maanta la dhisay xagee gacanta ku haya? Xisbiga maanta guddoomiyihiisii iyo musharaxiisii la isku wada haysto ee la leeyahay me adaa joogi anaa joogi, loo joojin maayo, la qaybsanayo, la waxaynayo. Ay xisbi dowladnimada maanta xisbiga loo samaysanayo ee la leeyahay xisbigaas aan isugu nimaadno oo hadda durbaanka la fiiri 60skii, lixdamaadkii iyo toddobaatanaadkii markii uu kacaanadu dhici jireen Africa waa laga soo gudbay. Hadda wiilasha hadda joogay iyo kulli wasiirada iyo kulli waa qurbo joog, waa niman Yurub iyo Maraykan iyo ka yimid, xataa lama socdaanba, xataa shuuciyaddii iyo wixii jiri jiray lama socdaan, ma garanayaanba xataa luqadda lagula hadlaya. Maanta xisbiga hantida kacaanka Soomaaliyeed loo aasaasaya xisbi lamid ah waxba oo laa xawla lahu walaa quwa, wuxuu gacanta ku hayaa ayna jirin. Soo ma garanayaan shacabku waxa yaalla iyo siday tahay iyo xaaladda ay ku jiraan siday tahay. Sidanaan ku joogaynaa, sidanaan maamul ku nahay, sidanaan ku dhisanaynaa, maxaa inaga maqan oo waayahay maxaan shalay ku dagaalamayna? Waxaan aada u waxyaalaha qariibka ah waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh baa waxaan aada uga talin lahaa bal inuu shalay iyo maanta is dhegeysto. Ani hadalladayda halaysu wada keena shalay iyo maanta iyo kulli waxaan ku hadlayaa waxaan kii Madaxweyne Xasan hadduu shalay isdhegeysan lahaa markaan soo bax ninka odayga ah saaxiibkay lahayn iyo maanta inuu isdhegeystaa ficnaan lahayd falka dhacay iyo qaabka waxu jiraan iyo sida. Reer Jubbaland waa la isu yimid, waa la wada fadhiistay. Waxaan ka hadlay war waxaan isku ognahay oo dadkii Soomaaliyeed ka dhexeeya aan ka shaqayno aan isula nimaadno. Waxay ku soo ururtay maanta meesha ay taagan tahay. Golaha baarlamaanka ee Jubbaland baa fadhiistay, teeramku 4 sano u ahaa. Waxay ka dhigeen weliba anigu oon joogin oon talo ku lahayn baa waxaa laga dhigay taamka in 5 sano laga dhigo intii sharci darro iyo extension dowladda dhexe xaqa ay u leedahay xageebu jiraa inay tiraahdo waan iska joogaynaa iyo madaxweyne walaba doorasha statekan uma baahniyo 2 sano waa tamhiid loo samaynayo ka federaalkana in la yidhaha iska oo shalay Farmaajo soo bax maxaan u lahay haddii la iska joogayo oon iska joogayno leena sida hadlayo. Taamkii shanta sanaa markuu dhammaaday, ballamihii la ballamay oo dhan waxba ka socon weyda. Waxay noqotay inaan idhaahno doorashaha la aado iyo maya, maxaan uga baahannahay doorasho, waa soconaynaa, la joojin maayo, aan socono. Taasay ahayd markaa midda aan uga soo tegay. Aan ka soo tagnay ma lagu daynina doorashada laftirkeedii baa la intii tiim la abaabulay Iyadoo dadkii u furan tahay kaalay oo doorasho kalaan qabanaynaayo hebel ha lagu dhawaaqo sidan ha la yidhaah, waa qariib oo waaba diidan tahay doorasho, haddana qoladan kale aad abaabulaysa lacagta siinayso, maxaad uga wadaa? Macnaheedu waa ma?
Hadalka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka dhacay ay ka mid ahaayeen in wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay dib u eegis ku sameyso arrimaha ku aadan Jubbaland, iyadoo sidoo kale la faray wasaaradda inay ka shaqeyso sidii loo heli lahaa maamulka Jubbaland oo ay aqoonsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama haatan isdoorashadii Axmed Madoobe xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaa diiday. Sida muuqatana waxaa weli taagan khilaafka u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo Jubbaland oo iyagu heerkii ugu sarreeyay uu gaaray khilaafkooda muddooyinkii lasoo dhaafay.
Maxkamadda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa martay in lasoo xiro xildhibaanadii dhowaan xasaanadda ay kala laabteen baarlamaanka Hirshabeelle. Maxamed Cabdulaahi Shaacir.
Maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa amartay in lasoo xiro afar xubnood oo saddex ka mid ay yihiin xubno ka tirsanaa baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dhowaan la shaaciyey in xasaanadda laga qaaday. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe Xasan Sheekh Cabdulaahi Yalaxow ayaa goordhoweed soo saaray warqad lagu amrayo in lasoo qabto islamarkaana maxkamadda lagu horkeeno afartan xubnood. Warqadda uu guddoomiyuhu soo saaray ayuu ku sheegay in ujeedadeedu ay tahay codsi uu soo qoray xafiiska xeerlaalayaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo waafaqsan qodobo la xiriira xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, islamarkaana lagu codsanayo in lasoo xiro, sidoo kalena gacanta lagu soo dhigo maxkamadda iyo sharcigana lagu horkeeno afar eedeysane. Eedeysanayaashan ayaa waxaa ka mid ah Saadiq Mukhtaar Cabdulle, Axmed Saney Maxamed iyo Axmed Abuukar Cali iyo sidoo kale Maxamed Cismaan Axmed. Saddex ka mid a waxay ka tirsanaayeen baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana dhowaan baarlamanka dowlad goboleedkaasay sheegeen in xasaanadii ay ka xayuubiyeen, halka mid ka midana uu ka shaqaynayay hay-adaha maxalliga ah ee deegaanada Hirshabeelle, islamarkaana uu maamulka Hirshabeelle mashaariic kala duwan kala shaqaynayay. Go-aanka maxkamadda ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay in maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe ay go'aamisay in lasoo qabto lana horkeeno eedeysanayaashan in waa maxkamadaha, islamarkaana waxaa lagu eedeeyey in ay baxsad ka yihiin arrimaha cadaaladda. Taliyaasha iyo dhinacyada kale ee lagu socodsiiyey ayaana lagu amray in warqaddu ay farayso in xubnahan sharciga ay hor keenaan. Xubno ka tirsan kuwan la soo eedeeyey ayaana dhankooda sheegay in aysan wax sharciya ku qotomin warka ka soo baxay maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe.
Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya sarkaal sare oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsanaa oo lagu dilay gobolka Mudug. Cabdiqaadir Maxamed Jakarta.
Ciidamada macawisleyda deegaanka ee degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa maanta howlgal qorsheysan ka sameeyey aagga deegaanada Jawl iyo Dhalwo oo hoostaga degmada Xaradheere ee gobolkaasi Mudug. Waxaana la sheegay in ciidamada ay howlgalka ku qaadeen deegaano ay saacadii lasoo dhaafay isku aruursanayeen maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada deegaanka ee howlgalka hogaaminayay ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaas ay ku dileen Maxamed Cali Gaaguf oo ahaa horjooge ka tirsanaa maleeshiyada ururka Al-Shabaab, islamarkaana kasoo jeeda degmada Xaradheere ee gobolkaasi Mudug. Sidoo kale saraakiishu waxa ay sheegeen in howlgalkaas ay kusoo qabteen Xareed Cabdi Cali oo ahaa macawisley una goostay dhanka maleeshiyada ururka Al-Shabaab muddo hadda laga joogo 8 bilooda. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in ciidamada deegaanka ay soo bandhigaan meydka horjooga ka tirsanaa ururka Al-Shabaab iyo ninka ka mid ahaa macawisleyda ee kal hore u goosta ururka Al-Shabaab, kaas oo maanta ay soo qabteen. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanada hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamadu weli halkaasi ay howlgallo xoogan ka wadaan, iyadoo dhowr jeer sidan oo kale ciidamada deegaanka ee macawisleyda degmada Xaradheere ay fuliyeen howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay si toos ah u weerareen goobo isku aruursanayeen maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo doonayay inay soo weeraraan degmadaasi Xaradheere ee gobolka Mudug, balse ciidamadu ay ka hortageen.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Mid ka mid ah dagaaladii ugu dheeraa adduunka ee soo maraa islamarkaana dhiig fara badan uu ka daatay ayaa iminka lasoo afjaray kadib markii kooxda goonigosadka doonaysa ee Kurdiyiinta PKK magacood loo soo gaabiya ay ku dhawaaqday inay kala dirtay maleeshiyaadkooda, islamarkaana ay joojisay halgankii ay ku doonayeen Dhul ballaarsi, islamarkaana kaga soo horjeedeen dowladda Turkiga. Falaagada PKK ayaa muddo 40 sano ah waxay raadinaysay abuurista dhul madax bannaan oo Kurdiyiintu ay leeyihiin, kuwaasoo ka kooban 20% dadka Turkiga ah, iyo sidoo kale xuquuqda waaweyn oo asaasiga ah ay leeyihiin. Bayaan ay soo saartay kooxda ayaa waxay ku sheegtay in arrimahan hadda lagu xalin karo hab siyaasadeed oo dimuqraadi ahi. Cadaadis weyn ayaa waxaa colaadaasi ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 40,000 oo qof, iyadoo ay colaadaasi u gudubtay dalka dariskale ah. Afhayeen u hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa waxa uu sheegay in kala diristan ay tahay tallaabo muhiima oo loo qaaday waddan xor ahi oo argagixiso ka caagan, sida lagu sheegay qoraalka. Dhegeystayaal, warka habeenimo waanaga intaa sheegay qoraalka.